Hambalyo Liverpool fans. Caawa kulan raaxa leh ayaan ciyaarnay, walow aad aragteen United qaabka aan ula ciyaarnay iyo dhaca aan u geysanay, sababtoo ah saddexdii gool aan ka dhalinay dhammaantood waa soo boobnay. Kobbie Mainoo xabadii u dambeysay Saalax u dhalinay ka boobnay. Waxaa kaloo boobnay laba jeer, marna waxaa la boobay Casemiro, marna baaska uu baasi rabay Szoboszlai dhexda ka qabsaday. Marka balooniyada aynu dhalinay boob ay ahaayeen, taas micnaheedu waxaa waaye dhac caadi ah waaye. Mideeda kaleete, waxaa fiicneed balooniga uu dhalinayay ninkii ahaa Arnold inay dhalato, sababtoo ah laba guul darre ayay noqoni lahayd in Manchester United xasuus hore la xasuusin lahaa. Macnaha waxaa xasuus hore ugu filnaan lahayd meeshii Gerrard uu kaamirada dhunkanayay, tabtii uu sameeyey ninka, sababtoo fanaanada caddeed uu qabay, kaamiradii uu shumiyey, sawirka isla sawirkii waaye inta saa u arkaysiin, ma fahanti? Xasuustaa horaa lagu soo celcelin lahaa caawa. Marka laba guul darro ay micnaheedu aan lahayd qaabkaa u dheelinay macalin Arne Slot uu kasoo dhaadhicsiiyey Liverpool waxay ahayd in freedom ragga la siiyo, sababtoo ah waxaa ogtihiin Arne Slot inuu jecel yahay haysashada balooniga, balse United waa la qiimeeyey, balooniga u daayaa la dhahay. First 15 minute United waa naga ficnayd, balooniga waa dhedheeshay, goosheenay tegaysay sidaa arkayseen. Laakiin macalin Arne Slot wuxuu xaqiiqsaday raggan inaynu ka faa'iideysan karno, balooniyadana aan siini karno, laakiin chance ay ku baasbaastaan aynu u diidno. Raacashada sidaa ogeedeen man to man ay ahayd, sababtoo ah labada dhinacba markii iyaga balooniga ay qaataan, annaga waxaan sameynaynay qofka qof walbuu la taagan yahay. Waa sababta keentay in Casemiro uu qalqalo, uu wareero, xitaa balooniga meel u baas uu garan waayo Casemiro, sababtoo ah baloonigii goosha ugu horreysay sidaa arkayseen, balooni meel u baasa markuu waayey inuu long pass uu tuuru rabay, dhexda waxaa ka qabsaday ninkii Szoboszlai ahaa. Taas waxaa keenaysaa pressure-ka fara badan ay sameynayeen iyo cadaadiska ahaa in qof walba lala taagan yahay. Annaga markaan balooniyada haysano, iyaga kuma aysan dheereen in ay aada noo raacdaan ama ay cadaadis badan ayna saaraan. Waa sababta aanan oga raynay, sababtoo ah marka annaga balooniyada haysano, annaga freedom bayna siinayeen. Baasaskeena sida quruxda badan aan iskugu dhufsanayna waa arkayseen, dhinacyada siday baasaska u gedinayeen ragga dhexda nooga dheelayay oo ugu horeeyo Gravenberch. Gravenberch caawa full time wuxuu qaatay kulan kaala araga, sababtoo ah Gravenberch wuxuu kasoo baxay booska cusub ee hadda loo dhiibay. Labadii kulan ugu horreysay waxaa lagu qiimeynayay Brentford iyo Ipswich. Waxaa la dhahay kulankan waa kulanka imtixaanka laga qaadi lahaa ninkan. Marka kulanka imtixaanka laga qaadayay waa aragteen de, caawa garab, midig, dhex, meel uu joogin male. Boobka xitaa qayb buu ka ahaa, sababtoo ah balooniyada ugu badan ee dhexda interceptionka lagu sameeyey waxa sameeyey Gravenberch. Mac Allister oo isagana caawinayay kama marnayn, oo kubaddii Kobbie Mainoo laga soo dafayay ee Saalax uu dhalinayay, waxa uu maleeyaa ninka Mac Allister inuu soo dafay, Szoboszlai uu assist gareynayo. Taas marka waxay ku caddaynaya dhexda Liverpool in ay u fadhiisatay, waana sababta keentay in kooxda Liverpool ay aaminaan Gravenberch. Waxaa ka muuqato neef aada u tiro badan, waxaa ka muuqato energy badan, sababtoo ah second Szoboszlai noqday. Ileen Szoboszlai waa ku ogeyn neeftan faraha badan, 90-ga inuu istaagin uu wareegto. Caawa waa arkayseen dee balooniyada markay raggan ay soo dafaan, Mac Allister ama uu soo dafo ama ninka Gravenberch uu soo dafo, waxaa la soo cararayaa ninkii ahaa ee Szoboszlai. Szoboszlai waa mashiinka kooxda, sababtoo ah difaacii waa la joogaa, dhexdii waa la joogaa, weerarada labada garboodna waa la saaraya oo dhinac walba waa taagan yahay. Tabtaasoo kalu noqday ninkii ahaa Gravenberch. Waxaan dareemayaa in Gravenberch ee neeftiisa kor usoo kordhada, sababtoo ah marka hore wuxuu ahaan jiray dadka ee dhaqsooda daalo, laakiin seasonkan lix buuxo asagaa loo xeer saaray oo full time ayuu qaadanayaa. Weliba kulamada hadda u dambeeyey kulamo aada u qurux badan ayuuna soo qaatay. Saalax meeshan wuxuu ka dhigay trainingka uu ku dheelayay, macnaha garoonka Old Trafford training uu ka dheelayay ka dhigtay, sababtoo ah toddobadii kulan u dambeysay ee Old Trafford uu booqdo gool iyo wax unbuu ku assist gareynaya. Gool uu ku dhalin, horta gool buu ku dhalinayay, xitaa assist ma ah, goolal ayuu ku dhaliyey. Taas waxay caddaynaysaa Saalax in United ay tahay kooxda ugu badan ee goolasha uu ka dhaliyey, haddii aanan qaldayn. Sidoo kale Maxamed Saalax waxa uu sheegay in last seasonkiisa ugu dambeysay ay tahay seasonkan. Warbaahinta labada dhinac markii la eego Liverpool marna farxaday u tahay, marna murugo ay tahay. Saalax heshiis cusub maa laga saxiixo, maxaa dhacay? Laakiin Saalax seasonka dambe free agent ku baxaya. Manchester United inay naga reysato ayaa laga yaabaa. Saalax waa garbaha adduunka hadda weerarada adduunka ee joogo, aan idhaahday ciyaartooyda laga cabsado ku jira.
Sababtoo ah United horta bal buu ka dhigtay oo season walba inuu ka dhaliyo kulan walba, ama FA ha ahaado ama Premier League ha ahaado. Premier League horta 12 gool ayuu ka dhaliyey inta jeer ay kulmeen. Marka Saalax United waxaa la dhihi karaa, waxaa ku tilmaama ma garanaya, laakiin af xun haddaan ku dhaho, xaaskii Manchester United baa la dhihi karaa. Sidoo kale difaaceenna qaabkay isugu xirnaayeen iyo balooniyada qaabkay usoo dhisaayeen waa arkayseen. Alisson Becker yaana iloobin, waa ninka laba gool oo noqoni karta in gool in ay United ay dhashtaan naga badbaadiyey. Goosha ugu horeysay ee uu darbeynaya yarka Mazraoui ahaa ay wadnaha uga dhaceysay, gooshaasi waa 95% waxaa lagu qiyaasay in gool ay noqoni karto. Goosha kale ee ninkaan yarka cusub ee striker ay la soo wareegeen ee heedhada ahayd, taas xitaa waa go-ay Saalax. Waa sababtaan ku dhaho keeperha waxaa la rabaa in balances uu lahaado. Saalax ninka ahaan dhahday Alisson waa go-ay, isla markiiba waa soo celiyay Alisson, waa ka badbaadiyey gooshaas. Marka United iyadoo weliba balooniga loo daayey, haddana waxaa muuqatay in Arne Slot uu ciyaarayay maskax. Maskaxdu Arne Slot ciyaaraya waxaa waaye raggan balooniga ha nala qaybsadaan, laakiin raacashada waxaan ku sameynaynaa inaan iyaga boobno. Balooniga inay soo dhisaan United markay rabaan oo Kobbie Mainoo iyo usoo dhiibaan iyo Casemiro, waa laga bowaayeba, goolashana sidaasay ku dhasheen. Marka halkaas waxaa kaaga cad Arne Slot in uunan sida Klopp waagi uu la dheeli jiray kooxdani uusan ula dheelin Klopp, sababtoo ah weerar buu mar walba saari jiray United, 11-ka waa ay safani jireen. Laakiin caawa freedom aa laga dhigay inay dheelaan balooniyadaas, kaalay dheelaa la dhahay, soo raacda, because balooniga ninkii Arne Slot waxay kasoo dhisaan difaacay kasoo dhisaan. Xitaa Arne Slot wuu awoodi kara in uu controlo gameka oo dhan, laakiin kooxda wuxuu ku qasbay in aysan control iyo waxaas ay shaqadeeda ahayn. Raggaan ha soo weerartamaan, idinka la weerartama, laakiin waa inaa xaqiijisaan alle raacashadiina man to man waa inaa ku samaysaan. Halkaas ayaa United dabcan looga faa'iideystay, sidoo kalena looga guuleystay. Dhanka kale, sidaa ogtihiin, macnaa Arne Slot kulankan wuxuu ahaa kulan tijaabo ah, sababtoo ah kulankiisa ugu horreeyey oo Premier League ah oo sidoo kale koox weyn uu la kulmayay, haddana away ah, ayuu wuxuu kala soo laabtay win oo guul, 3 point iyo clean sheet buu kala soo laabtay. La soco mideeda kaleete, waa kulankiisa saddexaad oo uu badinayo, sidoo kalena uu clean sheet ay qaadanayaan kooxda Liverpool iyo sidoo kale macna Arne Slot. Dhanka kale, macalin Ten Hag ayaa waxa uu arkay Arne Slot ball, sidoo aad aragteen, sababtoo ah markii la qiimeeyo labada dhinac, Arne Slot ayaa ka falsafad fiicnaa, sababtoo ah Casemiro dhexda waa ku wareeray caawa, sababtoo ah raggay dhexda kula jiray ayaa wareeriyey. Marna waa la boowayey, marna waa lagu xarakeynayay oo baas ayaa la dheelayay. Marka kubad aad u qurux badan iyo badis ayaa laiskugu daray kooxda Manchester United ahayd. Garoonka Old Traffordna waxa uu noqday garoon ay Liverpool ay isaga soo badiso. Waaye hore sidaa ogeydeen, garoonkaas kuma aysan soo badini jirin. Maxay ahayd Liverpool? Waxay ahayd garoon ay ku dhibaatooto inta badanna, ama looga badiyo ama ay draw kusoo baxaan. Waxaa ammaan mudnaa bedelada uu sameeyey oo ah in uu ku faraxsanaa ninka Arnold oo marka hore ka xinaaqay gameka hore bedelka. Hadda macalin Arne Slot waxaa halkaa ka muuqato in kooxda ama ciyaartooyda uu ka dhaadhiciyey in qof walba chance la siiyo, sidoo kalena ay raali ku noqdeen bedelada uu sameyni doono si qof walba uu chance ku dheeli u helo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.